Niman Dhulbaanta la yidhaahdo dagaal ha u iclaamin, dagaal ha u iclaamin Dhulbaante. Habartii Dhulbaante u iclaamisa dagaal, faray ka gubataa. Mareexaan dagaal waxaa uga raadsan. Sir baan kuu sheegayaan caawa. Mareexaan lagamana yaabo. Mareexaan inta isu tagaan anigoo ay necab yihiin, ummadana aniga iigu necab yihiin, wallaahi bilaahi tallaahi aniga iigu necab yihiin. Mareexaan Mareexaan maa, Ilaahay baan ku dhaartay, adduunka ana iigu necab yihiin. Waxaan hadda u hadlayna Mareexaan maa. Hadda Ogaadeen baan caawinaya, anugu Ogaadeen baan u hiilinaya, sababtoo ah ninkan waxba aan haysan, xukunka agoonka ah, inuu ku xagxagto oo adiga asaga aad simantaan oo Amxaarku idiin garnoqo, Liyu Booliis iyo loo garnoqo iyo Mareexaan, hadda adaa xukunka haysta, adaa dhibkii adaa keenay. Kenyaatu inay idin maaragtay maalin walba laysgalo, Axmed Madoobe nabad keeni waayo, 30, 15 sano halkaas ka fadhiyo, maalin baa imaan. Wain taala zamaan, wain taala zamaan, dulmigu ma weynaado, ma raago. In Allaha la yumli lidaalim, daalimka Ilaahay waa u kaadiya, xataa idaa akhadahu lam yuflid, markuu Alla qabtana ma sii daayo. Wallaahi wabilaahi watallaahi, aniga shakhsiyan personal maanta Axmed Madoobe in uu Mareexaan xukumo yaan uga kalsoonahay mujrimiinta, tuugta, aalkoolaystayaalka, khaniisiinta Mareexaan ee Mareexaan dulmiyey ee halkaa dhigay ee laba wajiilaha. Kuwii shalay Farmaajo la joogay Axmed Madoobe caahi oo wallaahi qaarkood waxay lahayen waa gaal bay lahayen, qaarkood baa saasay lahayen. Ya 100 100 dollar baa la siiyey, ilaa kii gobolka ilaa kii u hoosey 100 100 dollar baa la siiyey. Niyo Jubbaland cusub oo maxaa shalay u gaalaysiinaysa Axmed Madoobe? Maxaad u caayaysa? Oo maxaa Mareexaan u lugoynaysa? Tuug yahayo wada saasta ah, ilkiina aan wax ka sheegi maaye. Maxaad ka rabteen Axmed Madoobe shalay haddaad maanta aad shaatiga bedelanaysid oo tugtu dhalay tahay? Yaa lagu diraa Ogaadeen? War Ogaadeen waa tolkayo, Ogaadeen waa dadka yaganagii, reer Cabdille waa dadka yagii, hana xukumeen, waa madax. Waxba ku falimayaan reer miyi Mareexaan. Mareexaan si loola dhaqmo ma yaqaanaan. Siyaasi ma leh, aqoonyaan ma leh, culummo ma leh. Kii caadilka ahaa oo Dabcasar oo kale ahaane waxay leeyihiin soo qabta, waa baalkii, hey, Mareexaan soo qabta. Ayaydaa u sheeg eelkahaaga xunxunka oo saasta ah waxbaa iga soo fiirin. Waxaa weeyaan Ogaadeenow, walaalayaal, nabad anaa idiin wada, wallaahi bilaahi tallaahi, Dabcasar baa nabad idiin wada. Aka Ogaadeen hadday fahmi lahaayeen, anaa la dhisi lahaa Jubbaland, oo anaa la dhisi lahaa Ogaadeen, oo anaa la dhisi lahaa NFD. War meel walba anaa diyaar idiin la inaa idinla dhiso, bisard dadka masaakiinta reer miyiga ilmaha riyaalu iska daaye oo Liyu Boolis aad kicinaystaan oo Al-Shabaab waa baalkii, waa argixisa, Galmudug baa nagu soo duushay, aga awaabad la gub. Raxa ceeb weeye, xaarka iska duwan niman yahow. Ama dadka daayo nabadgeliya, ama waaya dagaalku dalagala, laakiin anigu cadaalad baana waxaan igugu yeerayaa wax wanaagsan. Ogaadeenow, cayda Mareexaan, dagaalka Mareexaan dan Ogaadeen uguma jirto. Qalin iyo buug soo qaado adoo ah prime ministerka Soomaaliya, wiil reer Cabdillo Landheero oo Xamse Barre ah, aan xurmeeyo, aana weligay aana mucaaradin, weligay waxba kama sheegin prime ministerkayga, ju iyo ja kama sheegin. Waa ninkii dhihi jiray Axmed Madoobow saddex nin la soo bax xildhibaan, midna kala bax. War anoo ka hadlaya weligay prime ministerka Soomaaliya yaa i arkay oo Ogaadeen Soomaali ah anoo afkayga ku taagayo qurmuun? Ma aragteen weligiin? Midna arkin. Waay, waa madaxdaydii. Nina Ogaadeena soo maa, waa madaxdaydii. Allah ciseeyo, Allah sharfo, Ilaahay ha ciseeyo, Allah sharfo. Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland, waa madaxweynahaygii, waa in adeerkii, waa tolkay, waa walaalkii, waa sheekh. Waryaa Ismaayo in Ogaadeen xukumo yaan uga kalsoonahay in Mareexaan xukumo. Sar waaweyn ku qoro. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin Ogaadeena inuu Kismaayo xukumo oo caadil ah, laakiin nin Ogaadeena oo caadil ah oo imaamun caadil ah, caadil ah oo ahlu khayr ah oo sharaf leh oo Soomaali ah oo xalaal ah oo Ilaahay ka baqa ya Wallaahi wabilaahi watallaahi inuu Kismaayo xukumo oo Mareexaan xukumo yaana uga kalsoonahay. Tug tug dhalay oo khaa'in oo alkolisto oo mburyaako calooshu shaqaystayaalka aan aqaano, xildhibaanada oo wada ah oo ma wasiirada oo tuugta ah oo Mareexaan matala ya oo maalinba muqsabeela, maalinba shaati xiranaya, maalin Amxaarka la jooga, maalin maaragtay jabhad iska dhigaya, Mareexaan difaacaya, Mareexaan isku diraya, maalin shaatiga Itixaad ii gashanaya suufi, maalinba nooca. War Macallimow oo shalayto laynayay ciidamadii Jubbaland yaa maanta amniga Jubbaland loo xukum baahaya. War kii kaloo guddoomiyaha gobolka ahaa oo shalay Axmed Madoobe caayay yaa maanta la jooga. Ya war Janan iyo Fartaag iyo wasiiradii Mareexaan iyo Axmed Madoobe hoos jooga shalayna xaggay ahaayeen, shalay Farmaajo caayeen, maanta waa xaggaan, maanta beri waa Itixaad. Waxa yihiin lama yaqaano. Mareexaan waa isku direen ya waa hunguri. Mareexaan ma haysto culumo, Mareexaan ma haysto siyaasiyiin, Mareexaan ma haysto hoggaan dhaqan. Itus yaa hoggaan dhaqan waa ii sheeg, yaa hoggaanka dhaqanka waa Mareexaan? Caabuda kasta bilow, Geda tag, Kismaayo tag, hoggaanka dhaqanka Mareexaan ii sheeg caawo ee active-ka ah. Maya, kuwii ugaasyadaa baa is haysta oo madaxa iskula jira oo isku mashquul oo maqaayadahaas ku caayaya. Ma garan waayeen inay dhahaan war aan ducaysanno, war Ilaahay aan barinno, war maaragtay ana ogaadeen hana yaabino, hoggaankii baa ka lunsan cidda suga, war ma Ilaahay aan ka baqno. Ayagii baa la qaybshay. Bal fiir waxaa Caabuda ka taagan. Bal ninkii dhammaa ee Maraykan wax ku ina Ciid yaa canshuurtii Caabudu Waaq markaan tegey baan waxaan war canshuurta yaa qaadaya Caabudu Waaq? Saa la yidhi ma naqaano. War see askartiina ugu weydeen mushaar? Booliska idin waardeyni seebaad mushaar ugu weydeen? Saa la yidhi nin ina Ciid la yidhaahdo iyo nin Hawiye ah iyo nin reesiyad waasdiiniya iyo akoonkooda ku dhacdaa. Waa ninkii dhammaa madaxweyne ku-xigeenka ahaa ya wax Caabud Waa qadeertaan wasiirkan cayri kan cayri. Ano Cabdiwaayeel baa soo daahira kuma lihi. Cabdiwaayeel asagoo asendooyin iyo dhul iyo beero iyo ceelo iyo ka qota Caabuwa iyo waa leeya tii loogu talagayo degmada mise waa miduu asagoo ka samaystay, Allahu aclam. Marka waxa la isku haysta waa canshuurtii tuulada isku haystaan. Waxaa isugu yimid xukunkii Siyaad Barre wixii hoos imaan jiray oo dhan yaa waxay isugu tageen Geda iyo Caabud Waaq. Markaasay madaxa iskula jiraan, aniga bariisa la siiyo, aniga sonkora la siiyo, aniga bariika adigu see u cuni kartaa, aniga wallaahi waxaana waxaa isku diraya Hawiya isku diraya, Hawiyaha Galmudug baa isku diraya. Xasan Maxamed waa tegey, muxuu caawa Caabud ma ka warhayaa? Caabudu Waaq war xataa jaamacadeedan booqanayaa ma yiri, ma tegin. Madaxweynaha Soomaaliya ma tegin, ma tegin. Xildhibaanadii ay lahaayeen xaqa u lahaayeen Cabdi Qeybdiid yaa ku fadhiya, waa la qaatay. Wax arsaaqa iyo wax maamula iyo wax mashruuc ay ku haystaan male. Bas inta Hawiyuhu degan yahay yaa madaxweyne ku mashquulsan. Waxba ka sheegi mayno. Hawiye yaraab ha dharge, ummadda cadaalad ha u keenay. Shakadii Laascaanood wey, dhulku ma guure, dadkaa guure. Meeshaan gaas baa yeelaya, batrool. Ilma aryaalow, dadka ha barakacinina, laynka yeeli maayo. Laakiin wixii dhib idinku haya, wallaahi bilaahi tallaahi baana waxar qof muslima in xaqdarre lagu dilo anna raalli ka ahayn. War ninka mooryaanka Mareexaanka ah ee qaatilka ah ee khamriyacabka ah ee daroogaystaha, war inta la qabto tiirka ha la saaro, ha la togto, dagaalamayna. Laakiin ilmaadareyaalow, waa ku dilahayaa, ya waa ku cayrsanahayaa, waa ku kufsanahayaa. Car ila hadal anigane, anigana markii maaragtay xanuun yar ii gaaro guutooyin baan soo kicinayaa. War waxaas maaha, waxa waa doqonnimo. Dadku walaalnimay u baahan yihiin. Weliba walaalnimada waxaa u sii baahan ninka xukunka haysta, ninka dadka xukume ee dhuuqaya tuubada ugu jirto ee reer Cabdilaahi ama Mikaa'iilka ayaa u baahan nabadda. Nin xunoo mooryaan oo buur fuulay markaas taangiyo soo gashatid kaaga baxaya, jidkana kuu fadhiisanaya, miina kuu dhigaya, kantaal kula dhacaya, baasuuka kula dhacaya, kama bixi kartid. Hit and run, habar ka bixi karta male. Far wa kar ka dhufoo ka dhaqaaq, habar u yeeli kartaa ama ka bixi karta ma jirto. Laba qabiilba dagaal waxba kuma lahan.
Si fiican ii dhegeyso, walaalkii Ogaadeenow.